Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagaar. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo codsaday in la bilaabo dhismaha waddada isku xidha Xarfa iyo Gaalkacyo. Beeldaajo Cali Beeldaajo Salaad oo raaligelin ka bixiyey hadal uu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Shirka saamiyada Soomaaliyeed oo laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ee aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa codsaday in la bilaabo dhismaha wadada isku xidha Xarfa iyo Gaalkacyo, sida warbixintaasi Gaalkacyo uu nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Halkani Waa waddada isku xidha degmooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo ee gobolka Mudug. Muddo dheer waxay wajahaysay burbur ba'san, iyadoona laga seexday dayactirkeeda tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo muddo 30 sano ka badan kaalin weyn ka ciyaartay isu socodka bulshada iyo dhaqaalaha gobolka. Balse 15kii sano ee lasoo dhaafay waxay noqotay mid halis ah oo aan lagu kalsoonaan karin, iyadoona si weyn u saamaysay gaadiidka, adeegyada bulshada iyo horumarka gobolka Mudug.
Gaari walbo halkaan marana canshuur mid bila ah iyo mid sanadla ah iyo mid yoomeyna baa laga qaadaa.
Gaalkacyo iyo Garowe habeen iyo maalintoosaa loo socdaa.
Ciladaha baabuurta ku imaanaya iyo damage-ka gaadhaya.
Calooshu hadday dhuun weydo waxba u socon mayaan wey. Dhuuntii waxaa ah halbowlaha waddada.
Maamullo isdaba jooga oo Puntland soo maray ayaa mid walba waxa uu sameeyey ballanqaad waddadaasi lagu dhisayo, waxaana la sameeyey dhagaxdhigyo badan iyo daraasado qiimeyn ah. Si kastaba ha ahaatee, waxqabad muuqda lama arag. Mashruuc dib loogu dhisayo waddadaasi oo ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera ayaa xayirnaa in muddo ah sababo la xiriira khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax noo dhimaya yeeli mayno oo mashaariic waxa weeye lasoo waxaysmay, haddana waxa weeye waa xayirayaa oo wuxuu xayirayaa dee danqasho deegaan baan ku jirin baan aaminsanahay.
Intaa oo sano bay waddadaasi naga xayiran tahay, waxay nagaga xayiran tahayna ma garanayno. Gaadiidka xoola kuma baaqdaan, ganacsadaha xoola kuma baaqdaan.
Wixii noo dhisayana aad noo ogolaatid meel kasta ha ka yimaadeene.
Waxaan rabnaa in waddadaa naloo furo oo waddadaa naloo hagaajiyo oo naloo sameeyo. Annaga taasaana deeqda. Waa waddada ugu halbowleysan oo isku xidha Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya.
Annagoo gaadiidleyda ah, dhallinyarada reer Puntland ah, intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha si deg dega inuu waddadaas amar u siiyo, ha laga shaqeeyo baan leenahay.
In wax laga qabto sida ugu dhaqsinyaha badan, in wax looga qabto. Waqti dheer bay qaadatay. Waxaan fariintan dirayna waxay tahay waddadan in wax laga qabto.
Bulshada reer Gaalkacyo ayaa dhowaan bilaabay kacdoon nabdoon oo ay kaga codsanayaan xukuumadda Puntland inay fasaxdo mashruucan ama iyadu laftigoodu bilowdo dhismaha waddadaasi. Wasiir ka tirsan Puntland oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga jawaabaan cabashada bulshada ayaa sheegay in dhismaha waddadu uu bilaaban doono 15-ka Juun sanadka 2025. Hadda iyadoo wakhtigaasi la dhaafay, weli lama hayo wax war rasmi ah oo caddaynaya in mashruucaasi la bilaabayo. Bulshadu waxay sugayaan fulitaanka ballanqaadkaasi si loo helo waddo u qalanta isu socodka dadweynaha iyo kobaca dhaqaalaha gobolka.
Waxaan rajaynayaa kacdoonka gobolka Mudug ee baahiyaha kala duwan inay ugu weyn tahay waddadan, oo iyadoo waddadii la hayo waxaan lahayn dee lama hayaba, laakiin waddadii mashruuceedii la hayo in la siyaasadeeyo haddee waa aad bay unfortunately u tahay ama nasiib darro u tahay. Waxaan annagoo ka mid ah dadka canshuur bixiyaasha oo muwaadiniinta ah codsanaynaa in waddadaas siyaasadaynta laga daayo oo waddadaas la sii daayo oo bulshada loo naco oo mas'uuliyadda Ilaahay ummaddan u igmaday oo madaxdaas u igmaday la weydiinayo maalinta qiyaamaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dadka aad canshuurtana ka qaadaan, mas'uuliyiintana u tihiin, waddooyinka iyo wixii hadda khayraad oo laga helo ama beesha caalamka ama qayb ahaanba dowladda federaalka loo helo yaan la siyaasadayn. Waxaan la siyaasadayn iyo wax kalaa kala jira. Kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinku waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka noloshiisa. Anigu waddadan bishii dhowr jeer baan maraa, haddana runtii markaan marayo waxa weeye welwel badan baan ka qabaa oo waxa weeye dhan walba, iyadoo aan ognahay gobolka nooc walba oo duruufa ah inay daashatay oo dhaqaale xume ama dhan walba, haddana in waddadii oo mashruuceeda la helay la siyaasadeeyo dhibkeeday leedahay. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa haddii fiidiyowgan soo gaaro adii cidda kula talisoo la falyaashaadaaba inaad waxa weeye garnaqsataan oo garowsataan.
Magacay waa Ciise Garaar Faarax Geesood. Waxaan ahay dhallinyarada darawliinta ee ka shaqaysa, dhallinyarada ka shaqaysa gobollada Puntland. Marka dhib weyn baa horta waddada ku qabnaa intaan weliba ilaa Garowe iyo ilaa Gaalkacyo inta u dhaxaysa. Marka waddadu dee shaqay u baahan tahay. Waddadu markaa sida hadda annagu aan kaga shaqayno Gaalkacyo iyo Garowe habeen iyo maalintoosaa loo socdaa. Shalay galab baan Garowe ka soo carraabay, saako ay 3 saac tahayna waxaan marayaa halkaas, weli Gaalkacyo ma gaarin. Marka waddada haddii naloo samaynayo waxaan jeclaan lahay si degdega degdeg in nala kuga shaqeeyo waddada oo nala kaga qabto oo si fiican waddada nala kugu hagaajiyo.
Annagoo gaadiidleyda ah, dhallinyarada reer Puntland ah, intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha si deg dega inuu waddadaas amar u siiyo, ha laga shaqeeyo baan leenahay.
Caqabaduhu lama koobi karo, hadday tahay ciladaha baabuurta ku imaanaya iyo damageka gaadhaya, waktiga iyo dee safarkii Gaalkacyo Garowe intii u dhexaysay, waxa laga yaaba 7 saac, 8 saac inay ay nagu qaadato. Marka waqtigu, caqabaduhu waa iska badan yihiin, waqtiguna waa dheer yahay.
Hadda waxaan taagannahay duleedka magaalada Bacadweyn. Saaka waxaan soo baxnay 4 saac, haddana waa 6 saac. 50 iyo dhowr kilomitir bay isku jiraan. Dhibaatada intaa leeg waxaana marinaya oo rafaadkaana marinaya waa burburka waddada ka muuqda wey. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland, Soomaaliya iyo dhammaan dadka dalkan xilka u haya oo shacabkan maamula. Annagu shacab baan nahay, madax baa naloo yahay. Waxaan rabnaa in waddadaa naloo furo oo waddadaa naloo hagaajiyo oo naloo sameeyo. Annaga taasaana deeqda. Waa waddada ugu halbowleysan oo isku xidha Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya.
Waddadaas aad u jeeddaan oo maanta aan dhex taagannahay oo aan marayno, oo intii dhabarka la'ayd iyo intii keliyaha la'aydba ay aad u liidato oo ay mari la'yihiin. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay waddadaas wax nooga qabato oo wixii allaale wixii karaankeeda ay ka qabato, hadday heli karto wax noo dhisay iyo hadday iyadu noo dhisaysaba. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay waddadaas noo dhisto oo ay noo sii daayaan oo wixii noo dhisayoo dhan ay noo raadiyaan oo noo oggolaadaan oo ay gacan ka geystaan. Saasaan dowladda ka codsanaynaa inay noo samayso. Arrintaasna xaq baan ugu leenahay, waa dowladdayadii. Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa codsanaynaa inaa waddadaas sidii loo dhisi lahaa wax ka qabatid, wixii noo dhisayana aad noo oggolaatid, meel kasta ha ka yimaadeene.
Calooshu hadday dhuun weydo waxba u socon mayaan weeye. Mar hadday calooshu dhuun ay u soo maraan weydo waxba u socon mayaan. Dhuuntii waxaa ah halbowlaha waddada. Intaa oo sano bay waddadaasi naga xayiran tahay, waxay nagaga xayiran tahayna ma garanayno. Gaadiidka xoola kuma baaqdaan, ganacsadaha xoola kuma baaqdaan, 24-kaa saac waxba xoolaa soconaya. Haddana fakarkii aan ku qabsan lahayn iyo talada aan ku qabsan lahayn baa naga muuqan oo waxa naloo ku qaban lahaa. Hadda waxay naga joogtaa isku tasho. Annaga danta iyadoo isugu tashanayna waa inaannu wixii gurmad iyo dhaqaale aynu weydiisanno inaana siisaan. Idinka waxba ayna kagama baahnin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland, kaasi oo ula jeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxaan leenahay abti, arrinkaas annagoo ah isimada Puntland, annagoo ah isimada Harti, annagoo ah isimada Daarood oo boqorku ugu horeeyo oo afkiisa aan ku hadlaayo, isimada kale oo Harti afkooda ku hadlaayo, waxaanu arrinkaas aanu ka bixinaynaa ama aanu ka bixinay bolojees, waana kaa raaligelinaynaa. Waxaanu raaligelin buuxda baanu arrinkaas gafka ah ee lagu geystay oo sharafkaaga iyo cirdigaaga loo geystay aanu waxa weeye aanu ka bixinaynaa, waana ka xunnahay. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana qaadirka ah run ahaantii ii ogolaaday caawa anigoo caafimaad qaba inaan kaliib yar halkan aan ka soo jeediyo, kaliibkaasoo ku saabsan run ahaantii maanta wasiirka warfaafinta ee Puntland oo run ahaantii hadal uu meesha ka yiri oo run ahaantii munaasab ku ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. Run ahaantii markaan arkay oo aan is iri bal waqti si ay khaladka waxa weeye qofka bini'aadanka uu khaldami karaa ee khaladkooda waxa weeye lagu saxo, taasu waxay noqotay markii laga hadli waayey waxay ka fiirsan weyday inaan halkan anigoo Beeldaajo Cali Beeldaajo Salaad Ah inaan ka hadlo, waxaan rabaa halkan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland inaan halkan hadalkii wasiirku uu yiri oo run ahaantii madaxda federaalka ee dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadal uu shalay ka jeediyey shir ay iskugu yimaadeen dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadalkaas oo run ahaantii la marhabaabiyey oo run ahaantii dowladdu waxa weeye wasiirka warfaafintu uu jawaab khaldan oo gaf ah oo ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba waxa weeye jawaab gaf ah uu ka bixiyey, oo run ahaantii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loo gafay, la caayay, sharaftiisii iyo cirdigiisii waxa weeye lagu xadgudbay. Aniga oo ku hadlaya afkayga, afka isimada Puntland, afka isimada Harti, afka isimada Daarood oo wakiilna ka ah isimada, wakiil ka ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Run ahaantii waxaan halkan raaligelin buuxda aanu ka siinaynaa iyo bolojees hadalkii ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland oo ahaa hadal gaf ah, cay ah, munaasab ku ahayn qof islaam ah in lagu sheego ama lagu tilmaamo, iska daa qof mas-uul ah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxda ugu sareysa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay abti, arrinkaas annagoo ah isimada Puntland, annagoo ah isimada Harti, annagoo ah isimada Daarood oo boqorku ugu horeeyo oo afkiisa aan ku hadlaayo, isimada kale oo Harti afkooda ku hadlaayo, waxaanu arrinkaas aanu ka bixinaynaa ama aanu ka bixinay bolojees, waana kaa raaligelinaynaa. Waxaanu raaligelin buuxda baanu arrinkaas gafka ah ee lagu geystay oo sharafkaaga iyo cirdigaaga loo geystay aanu waxaweeye aanu ka bixinaynaa, waana ka xunnahay haddaan ismada Puntland nahay, haddaan ismada Soomaaliyeed nahay, haddaan ismada Daarood nahay. Wuguna taabtay, wuguna damqiyey in waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo waxa weeye meel kelmad ka yiri oo yiri waxa weeye shacabka Puntland waa ciqaaban yihiin, waxa weeye loo dul raaco oo la caayo oo la gafo oo hadallo afkayga aan qaban karin lagu tilmaamo oo reerkiisa iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo isagaba waxa weeye loo gafo. Waa run ahaantii arrinka maanta igu kaliftay inaan halkan aan soo fariisto, waxa weeye raaligelinna aan siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, siiba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay abti, raaligelinta annagaa ku wadna, annagoo ismadii Puntland ah, annagoo ismadii Hartiya, annagoo ismadii Daarood ah oo waxa weeye wakiilna aan ka ahay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Arrintaas raaligelin buuxdaanu kaa siinay. Dowladda waxaanu faraynaa arrinkan haddee wasiirka inay la qabto u malayn maayo, laakiin hadday la qabto waa inay waxa weeye, haddaysan la qabin waa inay arrinkaas ka hadashaa, bolojeesna ka bixisaa xadgudubka loo geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waa inay waxa weeye dowladdu waxa weeye ay ka hadashaa arrinkaa, raaligelina ay ka bixisaa. Run ahaantii arrinkaasaa aniga waxa weeye caawa isoo kiciyey oo aan ka damqaday, maadaama ilaa hadeertan aan waayey wax arrinkaas ka hadla, raaligelina ka bixiya. Waxa weeye damiirkaygii iyo waxa weeye waa iqaadi waayey. Run ahaantii arrinkaas ay soo kiciyey. Ra-iisul wasaarahana raaligelin buuxdaanu siinaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu is aragnane meel madal ah baanu ku raaligelin doonaa. Dowladduna waxa weeye waxaan rabnaa in iyaduna raaligelin ka bixiso. Hadday la qabtana haddee waxa weeye way la qabtaayo, waa aamusaysaa. Haddii kalena Waa inay hadashaayo waxa weeye raaligelin oo dhahda annagu lama qabno arrinkaas, wasiirka isagay ku kooban tahay. Qofka biniaadankana waa khaldamaa, Ilaahay unbaa khaldamin. Waxa weye wasiirku hadduu khaldamayna isaga ruuxiisa waa inuu balajees ka bixiyaa oo waxa weye arrinkaa raaligelin ka bixiyaa. Haddii intaas ay imaan weydo, ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay annagoo dhaqankoodiiya oo isimadoodiiya baa waxa weye ra-iisul wasaare abti raaligelin arrinkaas waxa weye kaa siinay, raalli aho baanu leenahay. Ra-iisul wasaare, xaal qaado, waana goobteeda iyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo baanu kugu xaal marin doonaa. Ma rabo halkan wax kale inaan halkan aan maaragtay aan usoo fariisto ama aan maaragtay aan ka sheego, umaana soo fariisan. Iyaga wixii kale oo soo baxane insha Allah waqtigeeda baan la sugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa laga daafuray shirka saamiyada Soomaaliyeed, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Magaalada Muqdisho ayaa laga daafuray suuqa saamiyada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta suuqa saamiyada, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee dalka iyo midowda bangiyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa daafur ka qayb galay maamulaha suuqyada saamiyada Ruwanda, ahna gudoomiyaha midowda suuqyada saamiyada Afrika, maamulaha suuqa saamiyada Nairobi iyo marti kale oo lagu casumay munaasabadda. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha suuqa saamiyada Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay muhiimadda suuqan uu leeyahay waddankeena Soomaaliya.
Mar kale farxad weyne ii tahay inaan idinku soo dhaweeyo daahfurka suuqa saamiyada ee Soomaaliya, oo ah suuq ku cusub Soomaaliya, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin aan isleenahay maanta intii aan joogno kulankan wax badan laga ogaa doonaa, wax badanna waa laga bara doonaa. Suuqa saamiyada ee Soomaaliya waa initiative ku cusub Soomaaliya, waa initiative aan rabno inaan ugu gudubno qaabkii hore ee ganacsigeena in badan oo ku tiirsanaa ee ahaa informalka ama aan qaabeysnayn, oo aan u gudubno qaab qaabeysan oo more formal ah. Sidoo kale suuqa wuxuu fursad aad u weyn sii doonaa shirkadaha, entrepreneurska iyo dadka daneynaya inay qayb ka noqdaan suuqa securitiska ee Soomaaliya, ay iskugu jiraan dad jooga waddanka iyo dad diaspora ama ajaanib ay iskugu wada jiraan. Suuqa waa suuq Africa inteeda badan ka wada jira, adduunkanu mar hore ay samaysteen. Waa meesha ugu weyn ee lagu qaabeeyo dhaqaalaha wadamada, lagu aruuriyo lacagaha ugu tirada badan. Waa suuq wax badan ka bedeli doona suuqa Soomaaliya hadda, oo suuq yaroo kooban financial sectorkeena uu yahay, oo bangiyadeena ay yihiin bangiyada loo yaqaano commercial banks ama bangiyada ganacsiga, kuwaasoo bixiya deymaha loo yaqaano short term loans. Laakiin suuqan oo fursad weyn sii doono shirkadaha iyo dadka afkaarta leh inay raise garay karaan ama ay heli karaan maalgelin aad u badan oo waqti dheer ah. Insha Allahu tacaala presentation aan ku sharaxi doonaa, laakiin remarkiskayga kuwa intaasaan rabay inaan aynu kusoo dhaweeyo kulanka.
Over 26 stock securities exchanges on the continent and other service providers. So it is a pleasure for me to be around, talking about foundations, laying the foundation of a securities market in the Somalian economy, which is why we are here today. So I don't have a formal presentation because I think this is a conversation. The minutes are not many. Time is money, like they say in this business. But I think I'll try to do justice to that. Having come from a same almost environment, I think it's about now 15 years that the stock exchange in Rwanda was established. I got a chance of getting involved from the beginning to start the market in general. Our journey started in 2004 in Rwanda, from feasibilities to where the market is. And it's been a journey.
Marka waxay ku tusaysaa marka meeshaasi iyo marketkaasi aan haysano Iyo waxyaalahaas aan wada maalgashan doono, wax iswado oo Ilaahay isla wato inay noo noqon doonto insha Allah, waana guul fiican oo noo soo gaarta. Waxaan kaloo rajaynaynaa, annaga waxaa aada noo dhibaa, maxaan ku idhaahdaa, shaqa la'aanta. Iyada laftigeeda waxyaalo badan oo looga faa'iidi doonaa ku jirta oo laga heli doonaa dalkeenna oon ka faa'iideynaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatooy, waxbaan qarqarin jirnay, wuxuu ahaan jiray dhaqankeena anaa gatay anaa gadistay ahayd, laakiin hadda waa laga gudbi doonaa barnaamijkaas. Barnaamij sida hadda la sheegay transparency oo isleeyahay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo bangiga dhexe aysan naga hari doonin oo shuruucdoodana aan u baahannahay. Waxaana inta badan in la ogaado ma jeclaan jirin, haddii lagu ogaadona waxay noqonaya qofkii stockgaas wax soo dhiganaya inuu iscadeeyay noqonaysaa.
Inta ay munaasabaddu socotay, ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u falanqeeyey muhiimadda suuqan uu leeyahay Soomaalida iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan.
Oo fursada ina siin karta, wuxuu noo soo jiidi karaa inaan helno, sida laga dhawaajiyaba, maalgashi locally iyo internationally labadaba. Wuxuu kor u qaadi karaa ama uu wax ka tari karaa dhaqaalaheenna waddanka in GDP-giisu uu kor u kaco haddii Ilaahay yiraahdo, isagoo samayn doona job creation fara badan iyo shaqo abuuris badan. Wuxuu noqon doonaa suuq ay isku arkaan ama ay wax isku dhaafsadaan midka raba inuu saamiga iska iibiyo iyo midka raba saamigaas inuu soo iibsado. Marka wuxuu noqon doonaa meel la isku arko oo populationkeedu badan yahay oo wacyiga iyo waaqica waddanka aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay wax ka bedeli doonto.
Fikradihiisa uu maalgelin ugu helo. Wuxuu fursad maaragtay u noqon doonaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqaale maaragtay yar urursaday oo maaragtay doonayo inuu ama aan waqti u haynin inuu ganacsi gaar u leeyahay abuuro, doonayo inuu iibsado maaragtay ama uu meel uu ku maalgeliye helo, ayuu maaragtay fursad suuqan u noqon doonaa. Saynu ognahay, diasporadu maaragtay sidoo kale fursad u noqon doonaa. Saynu ognahay, qofka Soomaaliga maaragtay in dhaqaale ururiya markuu maaragtay damco inuu investment sameeyo, awal hore waxaa dhici jirta, maadaamauna suuqani jirin, maadaama shirkadaha shareska laga iibsan kara dalkeenu ay iska koobnaayeen, inuu maaragtay dhaqaalaha yaree dheeraadka uu urursaday uu gelin jiray dhulka, kaasoo dhulalka maaragtay deegaamada Soomaalida ama dhulka magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba.
Frank Mwiti aa yiri, "Stockan yaan loo dhisin dadka tujaarta ah ee ha loo dhiso dadka saboolka ah." Stockyada badankooda dunida ka jiro, qaabka loo maal gashto waa qaab ay heli karaan keliya dadka hantida leh. Marka shirkadihii teleefanadana waa nala fadhiyaan, islaanta Dhobley joogto, ninka Lughayo joogo, qofka Galgaduud joogo, waa inuu ku heli karaa stocka asagoon internet haysan. Marka qaabkii lagu heli lahaa sheerarkiina loo arki lahaa, teleefon tooshle ah looga heli lahaa, taasna ka fikira. Stockgana waxaan leeyahay madaxdiisu ha noqoto stock loo wada dhan yahay, la wada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in codka shacabka dib loogu celin doono si ay halkaasi wax ugu doortaan.
Maamulka maamul gobol Banaadir ahaana, insha Allahu tacaala, mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka uu magaalada ka fuli doono, insha Allahu, Hodan iyadana kaalinteeda ayaan ka soo gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, akhyaar badanaa meeshaan ka hadashay, talooyin wanaagsanna waa soo jeediseen. Waxaan idin leeyahay talooyinkiina si fiicanaan u dhegeysanay, waxaan ku dhegeysanay dhego qalbiga u furan, insha Allahu tacaala waana meel mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha culeysyada jiro oo waddooyinka burburay ka mid yihiin, arrintaas maamulka gobolka qorshaa uga degsan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan waddooyin waaweyn oo la dhagax dhigi doono si dib loogu dhiso. Waxaana ugu horeysa waddada hadda ku burburtay biriqdii roobkii ayaa kala dhowey ee waddada Zobe. Insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigayaa. Barnaamijkeeda wuu dhammaystirmay, kaliya waxaa dhiman munaasabaddii dhagax dhigga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasna waa idinkugu bishaaraynayaa. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin, laakiin sida guddoomiyeyabahu sheegay, waxaa waaye annaga waxaan rabnaa magaaladan in ay hormuud ka noqoto isbeddelka qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay.
Oo dowladda Soomaaliya ajado qaran u ah oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in laga gudbo doorasho dadban. Marka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa arrintaas inay hormuud ku noqdaan oo iyagu ay bilaabaan oo magaaladan ay yeelato maamul shacabka ay soo doorteen, mayor shacabka ay soo doorteen iyo guddoomiye.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagaarana ayaa idin warramayay. Tan iyo warkan warka xigaanta ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtayga la qayb qaatay waxaan kaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.